Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad joogta ah adduunya aakhiraba. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga istikfaarta ay leedahay, taasoo ujeedkeenu yahay Ilaahay inaa ugu dhawaano istikfaarta. Qof walba oo adduunyada jooga hamiyuu leeyahay, hamigaasna inuu rumo ayuu jecel yahay. Qof walbo wax ayuu qalbiga ku hayaa. Qofka muuminka ahna mar walbo markuu wax u baahan yahay Ilaahay uu weydiistaa. Waxaa wanaagsan qofka markuu Ilaahay wax weydiisanayo camal khayri ah inuu ka hormariyo. Saa darteed ayaan iskugu boorinaynaa istikfaarta. Istikfaarta waxay noqonaysaa wardi, camal khayr ah oo Ilaahay uu jecel yahay. Kadib marka istikfaarta la imaano, Ilaahay ayaan weydiisanaynaa waxaa u baahannahay. Baryada waxaa laga hormarsiiyaa ama sadaqo ama salaad ama soom ama wardi. Marka acmaasha khayrka ah ee baryada laga hormariyo waxaa ugu fudud wardiga. Dadka qaarna waxaa u fudud soonka. Wardiga wuu noocyo badan yahay. Istikfaartay noqon kartaa, dikrigay noqon kartaa, xawqaladay noqon kartaa, asalaa cala nabi sala Allahu calayhi wasalam, ama khatma qur'aan 3 beri lagu dhameeyo qur'aankay noqon kartaa, ama suuratul baqara ayay noqon kartaa. Intaba waa wax acmaal khayr ah oo Ilaahay loogu dhawaado si Ilaahay baryadaada uu kaaga aqbalo. Maanta waxaa miiska noo saaran qiso fadliga istikfaarta ee u leedahay aqbalidda baryada Ilaahay uu aqbalayo. Qisada waxaa nala wadaagaysa gabar. Waxay leedahay waxaan ahayn 3 gabdhood oo walaalaha iyo wiil. Saddexda gabdhood aniga u weynaa, walaalahey anaa u weynaa ayay leedahay. Mumkin wiilkan xitaa way ka weyneedaa dhici karto. Waxaan ahaa gabar aad u qurux badan, waxbarashadeediina dhamaysatay heerkii jaamacadda koowaad. Ilaahay wuxuu qadaray walaalahayga yaryar inay la guursaday, ilmana ay dhaleen, guriga ay degan yihiin, reer ay leeyihiin, noloshoodina isugu toosan tahay. Ani waxaan ka fikiri jiray goorma hooyo noqon doontaa, goormaa ilmaha aan dhashay dhabta saaran doontaa, goormaa xaas noqon doontaa, goormaa guri mas'uuliyadiisa qaban doontaa. Ilmaha cidda ka maqan, cidda ay ka maqan yihiin oo dhalin baa xanuun badan ay ku hayaan. Nimco weeyaan ilmaha Ilaahay uu bixiyo. Cid inta haysato Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysaninna Ilaahay ha siiyo. Inta ay guur dartood kaga maqan yihiin Ilaahay guurka ha u soo dhaweeyo. Inta guursatay aan weli wax dhalina Ilaahay ilmo khayr qabo oo baraka leh oo baariyaal ay ku ilqabowsadaa Ilaahay ha siiyo. Gabadhan waxay leedahay arrintaas xoogoo waa ka fikiri jiray goormaa guursan doontaa. Walaalahay iyo hooyaday, walaalahay labada gabdhood ee walaalaha aan nahay iyo hooyaday waxay isku dayi jireen inay ilaawsiiyaan culeyska fikirka barnaamijkaas aan ka fikirayo inaan mustaqbal samaysanin. Walaalahay mid ka mid ah mar walba waxay tusaale igu soo qaadan jirtay heblaayo kaa weynba lama guursanin, heblaayo kaa weynba ilmo ma dhalin, weli waa yar tahay. Da-deedii markaa waxay ku sheegaysaa 38 sano inay jirto. Xaggaas niyadda way igaga dhisi jireen ay leedahay walaalahay iyo hooyaday. Hooyaday weligay ima dareensiinin inaan guurka ka dahay, guurka ka daahida inay fiicneen waxaas. Dadka qaar, waalidiinta qaar ama walaalaha qaar ayaa ku cadaadiyay gabadha inay guursan weysay ama wiilkaba inuu guursan waayey. Qofkan cilada haysata adi ma ogid, Ilaahay maana u qadarin ma ogid adiga, dadkii way isfahmi laayihiin ma ogid, xanuun ruuxii maahay ma ogid. Waxba lama cadaadiyo dadka. Haddii qofka guurka uu ka daaho waa loo duceeyaa bas, cadaadis waxba ma soo kordhinayo. Guurka waa arsaaqda oo kale. Bariisaa lagu qorin adi ma cunaysaa? Maya. Bariis laguu qoray cid ma kaa irsan kartaa? Maya. Guurkan waa saas oo kale. Gabadhan waxay leedahay walaalahay iyo labada gabdhood iyo hooyaday waxay dareensiin jireen weli inaan fursad haysto maalin un ayaan guurkeyga la iclaamin doono, waxba noloshaada ka walwalin waxaasay dhihi jireen. Laakiin waxaa jira wiilaa walaalanahay oo mar walba igu dhaga hadli jiray. Waa dabeecad xun tahay, dadka waa erisaa, nimanka kuma soo doonaan, ninka kusoo doono wuu kaa cararaa, maa guursatid, maa guriga iskaga tagtid, maxaa ku dhigay, waxaas uu dhihi jiray. Aad ayuu ii cadaadin jiray. Ani lama tirsan jirin walaalkay wuxuu ahaa dhahda nin aad u dabeecad xun oo gacan qaadka ku dheereeya. Laakiin hooyaday haddii barnaamijkaas ogaato waxay dhahday Hooyaday aad ayay ula xisaabtami lahayd, anigana ma rabin hooyaday iyo walaalkay inay aniga dartay iskugu dhacaan. Wax badan ayaan xeerin jiray. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah walaalkay kale xaaskiisa ayaa gurigeena casuumaad lagu sameeyo guriga timid, iyada ilmo yaray wadatay. Ilmihii yaraa ayaa qalad sameeyey. Walaalkayga aniga canaanan jiray. Ilmihii yaraa intuu ku qayliyey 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 ayay gabadhii casuumaadda loogu yeeray oo habeenkaas nala seexan rabtayba guriga way ka carartay. Markaas waxay dhahday waaga igu baryay oon ogaaday xaaladan inaanay sii soconayn. Haddii hooyada ay maanta geeriyooto ama ay safarto ama ay daciif noqoto oo talada lagala wareego, gurigan in la iga burinaayo. Kadib Ilaahay waxaan weydiistay guur xalaal ah oo walaalkay aan ku kala asturnaano inuu isiiyo. Anoo barnaamij ka fikirsan, waxay dhahday haddana waxaa dhacday gabar ina adeertay ah ayaa lasoo doonay. Imise sano jirtaa? 18 jir gabar ah ayaa lasoo doonay. Xafladii arooskaana loogu yeeray. Meesha markaa tagnay eedooyina imaadeen iyo eedooyin gabdhahoodii. Anaa la igu mashquulay. Bismillaahi, maxaa la guursan laadahay? Bismillaahi, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, waa duqowday. Bismillaahi, qoraxdaada way baaba'day. Xilligan kadib yaa ku guursanaya? Maxaa nimanka u diida? Dadkii dhan anay afkay saareen. Gabadhan kaa yaraa 18-ka sano jirto waa la guursaday, adi maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah. Waxay dhahday diiqad badan ayaan dareemay, culays badan ayaan dareemay. Dadkan saan dhan markay ila xisaabtamayaan, ayaga ma guurka ii haaya, ayaga ma guurka ii diida, ayaga ma guurka i siin karo, sabab maxay ii ciilayaan? Waxay dhahday waxyaabo badan aan isweydiiyey. Kadib waxaan go'aan ku gaaray istikfaarta inaan malja ka dhigto. Waxaan bilaabay 10,000 maalintii, 10,000 oo jeer inaan astakfirullah dhaho. 10-kii kun marka aan dhameeyana, Ilaahay waxaan weydiistay gabadhan doonisteeda xafladeedana loogu yeeray, meher uu ahaa ay dhahday. Markaas aqalgeynteedii yaa dhineed. Waxaan Ilaahay weydiistay, Ilaahayow, gabadhan intaan la aqalgeynin anigana doonisteedii ay dhacdaa. Waa arrin mustaxiil ah, laga yaabay adiga markaa aa maqlaysid inaa is leedahay way riyoonaysaa gabadhan, laakiin Ilaahay wixii laga weydiisto, Ilaahay wixii la weydiisto waa la helaa. Ilaahay waxaan weydiistay, dhahda, gabadhan intaan la aqalgeynin in la isoo doono. Waan dadaalay, leedahay. Marka istikfaarta maalin walbo 10-kaas jeer ah, 10,000-kaas oo jeer ayaan astakfirullah, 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 astakfirullah ay dhahdaa. Kadibna baryadii ayaan Ilaahay ka baryaa. Gabadhii xafladeedii la igu soo caayay cuqdad uma qaadin iyada, laakiin maadaama culeys badan aan dareemay ayaan Ilaahay waxaan weydiistay gabadhaas oon la aqalgeynin oo meher keliya ku joogto in Ilaahay uu guur xalaala ii sahlo. 10 beri marka aan waday istikfaarta, waxay dhahday waa la isoo doonay, qoysaa isoo dooneen. Waa wadamada Carabta ee u dhalatay. Carabta waxay nooga duwan yihiin dhaqankooda. Gabadha cifada ee dhoorsan ee gurigooda joogto, ninka banaanaha kama bartee, hooyadii ama habaryarihii ama walaaladii oo gabdha ah aa gabadha soo fiiriya. Markay gabadha ku qancaan kadib ayaa walaalkood ama wiilkoodii u sheegaan, ay dhahaan gabadhaasaa kuu soo aragnay. Waxay dhahday marka hooyaday aa lasoo wacay, hooyaday maamo soo wacday, is yaqaanaan. Maamadii waxay dhahday gabadhaadaa rabnaa inaan soo fiirino, wiilkaygaa gabar doonayay. Caadi hooyo waxay dhahday noo imaada. Maalina casuumad loo sameeyey, way noo imaadeen, waa lasoo dhaweeyey, waa is aragnay, waa sheekeysanay. Maamada way igu qanacday aqoonteedii iyo quruxdeedii wax walba. Laakiin markii ay sii bixi rabtay ee waxay hooyadii weydiisay gabadhaada meeqa sano jirtaa? Hooyadii waxay dhahday 38 sano ayay gabadheeda jirtaa. Maamadii wejigeeda isbedel badan ayaan ka dareemay, dhahday. Yacni shakligayga ma u malaynaynin da'daas inaa jiro. Wiilka ay rabtay in wiil aad iiga yar ayuu ahaa. Kadib hooyo waxay dhahday, maamadii waxay dhahday waaya waa isla soo hadli doonaa, laakiin dib way nagu soo noqon weysay. Waa aniga barnaamijkii xogoo culeysaa ka yar dareemay, yacni waa ka fikiray inay maamadii ballanta nooga baxday, laakiin ma quusanay, dhahday. Istikfaarteedii yaa watay. Habeenkii waxaa kici jiray saxuurta, salaada subax wax yar ka hor istikfaarteedii aan wadan jiray, Ilaahayna waa baryi jiray. Isla bishii aakhirkeedii ayaa haddana maamo dariska aan ahay Ayaan haddana sidii oo kale hooyaday u timid, waxay dhahday wiilkayga oo jaamacad dhameeyey oo weligiis guursanin ayaa wuxuu doonayaa gabadhaada inaan u fiiriyo. Waxay dhahday hooyaday, maadaama oo maamadii hore marka ah meesha ugu dambeysay sheekada marayno inagaga booday, da' darteedna inooga booday, hooyaday waxay dhahday gabadheeda waatan waa taqaanaa, intaan sanaa deris ahayn, aqoon iyo qurux fiirin kaagama dhina, laakiin waxaa kuu sheegay gabadheeda 38 sano jirtaa, 38 sano ayay jirtaa. Haddii hadhow aa niyad jebin doontiin oo ballanta uga bixi doontaan, haddaba iska daaya. Markaasi waxay dhahday maamada waa ogahay, aniga wiilkan u rabo wiil yar maaha, waa iyo da-dooda ama wax yar ka weyn yahay. Gabadhaadana waa ogahay da-daas inay jirto, waa ku qanacsannahay, waa la isoo doonay dhahday. Isla bishii istikfaarta aan bilaabay waayay leedahay, waa la isoo doonay, caqdigii guurkeeni waa dhacay, alxamdulilaah. Haddana sanad ayaan reer leeyahay. Markiiba Ilaahay xamli ayuu isiiyey, wiilaan haddana haystaa, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waaya. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka hurdada naga kicinaya, waxay ka mid tahay qisooyinka dib nafsadeena nolol cusub inay u bilaabato ee nagu tashjiicinayo. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinkan dhahay ha quusanina, ha is dhiibina, ha welwelina, Ilaahay talada u dhiibto, wax walba oo Ilaahay laga sugo waa laga helaa. Marka aan noqdadaa marayno, gabadhan qisada waxay kusoo gabagabaysay hal bil inay rabtay horumarkii ay gaartay, horumarkii ay rabtay inay ku gaartay. Adiga ha ku miisaamin noloshaada hal bil, hal bil noloshaada ha ku miisaamin, ha daalin. Haddaa dhahayd hadhow isbuucaan baryay Ilaahay waa heli waaye, bilaan baryay, 2 bilaan baryay, 5 bilaan baryay, Ilaahay wixii aniga aan rabay waa waaye, oo joojisid, adaa daalay mooyaane, adaa khasaaray mooyaane, Ilaahay agtiisa waxyaala ma dhammaadaan. Addoon noqo jilicsan, Ilaahay aan ka daalin noqo. Qof bani aadam hadduu wax kuu ballan qaado, ku dhaho waa ku siinaa, qofkaasna aadan been ku aqoonin, waa sugayso maaha. Waxaa ku siinaa hadduu ku dhaho $100 ku siinaa, qofkaasna waa hubtaa been ma sheego, waa sugi. Sanad ba ha kugu qaad hadday doontay, waxaa leedahay hebelaa $100 isiin doono. Marka Ilaahay inuu wax ku siinaayo waa hubtaa, oo Ilaahay agtiisa waxba kama dhamaadaan. Hadday kaasoo daahaan, maxaa u quusanaysaa? Sababta daahida keentay adi isku tiiri oo dheh inaanay waxaan kheyr ku ahayn laga yaabaa, oo Ilaahay kheyr kale uu kula doonayo, ama dheh dembi ayaa jira keenayo in baryada la aqbali waayo. Dembiyadaas waxaa ka mid ah qof inaad dulmisay, ama sida kale haddaa u dhahno nabsi inaa qof ka gashay. Waxaa dhici karto haddii aa qof bani aadama nafsi ka gashay, hal kelmad ba Allaha ka dhigo ama hal ficil ba Allaha ka dhigo oo aad dhibaato u geysatay, qofkaasna uu weli qalbiga kugu haayo, cafis aadan weydiisanin, haddaad 1000 maalin istikfaarsatana in baryadaada la aqbali waayo way dhici kartaa. Waxaa kale oo dhici karo waalidka cilaaqada idinka dhexeyso hadday liidato, aada waalidka u jajabneen oo baari u ahayn, in Ilaahay uu baryada kaa aqbali waayo, iyadana wax dhici karo waaye. Waxaa kaloo dhici karto inaa walaalaha ama qaraabadaada dadka ugu dhawaa aa goynaysid ama zawjkaagii aa ku xadgudbaysid, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni karo istikfaartaadii ama baryadaadii inay waxba kuu tari weyso. Waxaa kaloo ka mid ah inaa quusanaysid oo dhahaysid maya, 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 waa ka daalee, laakiin waa iska wadaa istikfaarta, maxaa sameeyahay, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano Ilaahay baryaaye, arrintaa maba lii qorine, laakiin istikfaarta waa iska wadaa. Haddaa leedahay, mumkin in hadalkaas dartiisa lagaaga manciyo wixii laguu soo waday. Waxaa kaloo ka mid ah inaad quusatidba camalkii oo dhan ba aa ka aragtid oo tiraahdid waa ku daalay istikfaarta, iga daa, waxaan maba soo socdaane. Sabar, adkeyso, waxaa Ilaahay ka rabto waa helaysaa. Imtixaanaadka la maraayo ogolow. Badanaa istikfaarta markii la bilaabo imtixaanaadaa la maraa. Waxaa dhici karta xitaa wax markii hore kuu soo dhadhawaa inay kaasii fogaadaan. Waxaa dhici karta imtixaanaad ama xanuun ama faqri ama shaqo la'aan oo markii hore ku haysanin inay kugu timaado adoo istikfaartina wado. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sabartid, adkeysatid, go'aankaada aad kala labaynin, adoon Ilaahay isku dhiibay na inaa noqotid.
Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, meel fog gaarsiisay, ajir uga heshid, dadka dhegeysanaya dhiirigelin ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.